Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ayaa sii wada in ay si dadban ay ugu dagaalamaan masraxa diblomaasiyadda ee wadamada caalami Carabi, iyagoo dhanka kalena sii wada in ay soo kala jiitaan wax loo arki karayo qadiyado waaweyn oo trapela oo ay ka mid ka tahay saameynta ay ku yeelan doonaan wadamada Bariga Dhexe. Tan ayaa imaanaysa iyadoo isku tagga Imaaraadka Carabta uu u muuqdo inuu kasii ambabaxayo caalami Islaami, lagana yaabo inay ururka Jaamacadda Carabta, ururka OIC-ga ama Islamic Cooperation ururka loo yaqaano Organization ay iskaga baxaan, halka sidoo kalena ay goorsii horeysay ka howleeleen masraxa weyn ee dhinaca shidaalka dabxeerta dunida ugu weyn ahaa ee OPEC. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa barigii ugu dambeeyey waxa ay ka shaqeynaysaa arrimo ay ku adkeynayso hogaaminta dhinaca dunida, gaar ahaana caalam Islaami inay yeelato saameynta ugu xoogan. Loolankii masrax ee ugu weynaa ayaa hadeerto jasiirad kamid a kuwa Carabta ka dhici doona. Sidaynu ku ogaanay barnaamijkeena Warawarayn oo inta badan aan idinku soo xuraano xogaha dhinaca heerka sare ee diblomaasiyadeed iyo kuwa kale ee dunida ka soconaya si guud iyo si dadban. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn, daawashana qiimaha badan. Wargeysyada caalam Islaami, gaar ahaan kuwa luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga sida weyn wax ugu qora, ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan aada ugu foogan yihiin in ay fahmaan halka uu ku dameyn doono Imaaraadka Carabta. Cabasho kadib 10 sannadood ka badan oo dunida caalam Islaami dalal ku saabsan dalal ku yaala ay ka cabanayeen faragelin ku saabsan arrimaha gudahooda oo Imaaraadka Carabta wadeen, dalalka Libiya, Soomaaliya, dalalka Yemen, sidoo kale dalalka ay ka mid ka tahay Chad, wadamo kale oo ay ku jiraan Sudan ayaa si toosa iyo si dadbanba uga cabanayay, kuna dar dalalka markaasi xataa Masar iyo wadanka Tunisia oo intaba ay dhibaateeyeen. Dowladda isku tagga Imaaraadka Carabtu hanaanka ay u dooneysay in wadamada caalami Islaami ay u farageliso ayaa waxay isku bedeshay arrin colaad leh, waxaana loo arkaa tani inay noqon karto mid kamid a kuwii ugu waaweynaa ee ugu foosha xumaa ee indhowito dhaca. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in haddaba iska horimaadada dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka u dhaxaysay ay ahaayeen kuwo kooban oo daha gadaashiisa, marka ay arrintaasi si gaara aysan ugu soo banbixin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ergada Soomaaliya ay sanadkii 2019 iyo 2018 ay si aada u xoogan ugu cambaareeyeen Imaaraadka Carabta. Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu horreeyey tin madaxooda ka gooyay iskutaga Imaaraadka Carabta ee caalami Islaamiya, kuwaasoo shaaca ka qaada dhibaatooyinka ay ku hayaan dunida Islaamka. Imaaraadku sidoo kale waxay la kulmeen ribaaxooyin waaweyn oo deg dega uga yimid dowladdii Soomaaliya, kuwaasoo ka buriyey ee dalka Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay ku amartay in ciidankoodii halkaas iskaga baxaan, islamarkaana iskaga huleelaan ciidamada maamulka loo yaqaan Imaaraadka. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa arrintiisu ay sii socotay, waxayna gashay kaalmo muhiima, waxayna gaadhay heerar aan horey loo filaynin in ay gaari karayso. Waxaana ka mid ah meelaha iyo kaalmaha ay gashay in ay qadiyaadka waaweyn ee caalam Islaami ay si dhaba wadamada ugu kala jeestaan ama ay ugu kala tagaan. Waxaa soo baxday markaasi dhowr qadiyadood oo waaweyn oo caalamka Islaamka ay iskaga hor yimaadeen. Arrinta ugu sii foosha xun ee haddaba Imaaraadka Carabta uu kaga sii fogaaday dunida Islaamka ayaa loo arkayay inay ahayd heshiiskii j ee loo yaqaanay heshiiskii caanka ahaa ee Abraham Accord ee 2020-kii ka dhacay daaradda sare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, halkaasoo dhacdo naadir ah lagu arkay. Balse ma ahayn arrinta ugu darneed marka laga hadlayo waxyaalaha waaweyn ee dunida caalam Islaami ay ku sameeyeen. Waxa ugu weyni waxay ahayd dhowr tallaabo oo ka dameeyey oo ay qaadeen, oo ahayd inay burburiyeen wadankii Suudaan, kaasoo dagaal aada u ba'an oo ka dhacay uu kasbay in magaaladii caasimadda ahayd ee Khartuum ay noqoto mid lagu kala hadaafo iyo in la iswarmeeyo oo dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ahaayeen kuwa kaafiya kala dheeriya. Waxay arrintu usii socotay marba marka ka dambaysa in ay sii xumaato ama ay sii qadhaadhaato oo kaalmo foolxun ay gasho. Saameynta Imaaraadka Carabta ee xun ee ku yeeshay wadamada caalami Islaami ayaa sidoo kale waxaa kansho u siiyey siyaasiyiin xun oo ka dhashay wadamada Suudaan, Soomaaliya, Yaban iyo qaybo kale. Dalka Yabanna dagaal toos ayaa ku dhex maray iyaga iyo wadankaasi Sacuudi Arabia. Inkastoo Imaaraadku ay u muuqdeen inay gacmaha ka laabteen inay dagaalamaan, haddana si dadban ayay iska caabin u muujiyeen kadib markii kooxda dhinaca golaha kumeel gaarhka koonfureed ee goonigosadka ahi ay aada isugu xaqdayeen inay dhul hor la qabsadaan. Laakiin diyaaradaha dagaalka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia oo taageeraya xukuumadda loo yaqaano tan la aqoonsan yahay ayaa si aada u xoogan uga hor yimid, una muujiyey in ay doonayaan inay ka dagaalamaan qadiyadaasi. Si ba'an ayayna uga hor yimaadeen, waxaana ay taasi dhalisay in la burburiyo kooxdaas. Ayaana kala firidhay, qaarkoodna waxay u carareen Soomaaliya, waxayna ka sii aadeen Imaaraadka Carabta. Soomaaliyana ayay saameynteedii soo ceshadeen Imaaraadka Carabta, walow mar dambe dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay isku dayday haddana In ay anfiso ama adkayso. Aynu eegno markaasi hadda waxa taagan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ogaatay in Imaaraadka qorshayaasha ay wataan ay ka mid ka tahay in jasiiradda Baxrayn, oo ah meel yar oo Sacuudigu ay aaminsan yihiin iyagu dambaabaan, ay saldhig iyo saba ka dhigato. Dowladda Sacuudiga ayaa si aada u dhow ula socotay Imaaraadka Carabta oo ku marmarsoonayay beryihii ugu dambeeyey in ay rabaan inay ka celiyaan ama ka waabiyaan Imaaraadka Carabta weeyaane weerarada Iiraan uga imaanaya dalkaasi ay sameeyaan taas. Dad badan ayaana ogaaday in qaar ka mid a qandaraasley Imaaraadka Carabta ah oo kasoo jeeda wadamada bariga Yurub oo farsamo yaqaano loogu yeedhay in ay halkaasi ka howlgelayeen. Waxyaalaha halkaasi ka dhacay ee layaab kale ayaa waxaa ka mid ka tahay in khubaro ay ugu yeedheen inay ka hortegi karaan gantaalaha ay geeyeen. Dowladda Sacuudiga ayaa la yaabtay Imaaraadka Carabta oo isagu burburaya, dhibaato weyna ee kasoo gaadhay weerar iyo weerceliska lagu qaaday, in ay yimaadaan wadankaasi oo ay u sheegaan inay iyagu wax tarayaan bedelka iyagu ay wax istari lahaayeen. Waxay noqotay sheeko qof walba ka qoslisay, laakiinse ujeedada dhabta ee laga leeyahay waa mid ay si fiican u fahmi karto xukuumadda Riyaad. Boqortooyadu waxay ogaatay inay tani tahay ka fogeynta saameynta aadka u xoogan ee dhinaca amniga iyo damaanad qaadka amni ee Sacuudigu horey u siiyey Baxrayn. Haddaba aan dib yar ku celiyey, Sacuudiga ayaa Baxrayn ka ilaali jiray dhibaatooyinka iyo weeraha tan iyo intii uu dhacay dhaqdhaqaaqii Carab loo yaqaanay Spring ama Gugi Carabta, Rabiicul Carabi, kaasoo bilowday sanadkii 2010-kii dabayaaqadiisii, islamarkaana dalalka Khaliijka dalka keliya uu saameeyey ay noqotay waddanka Baxrayn. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa bannaan baxay oo Shiico u badan, kuwaas oo ah aqlabiyadda dadka kooban ee ku dhaqan Baxrayn. Dowladda Sacuudiga ayaa u dirtay ilaa 1000, inta udhexaysa ilaa 1500 oo askari oo ah militariga, booliska sida militariga u tababaran ee rabshadaha ka hortaga. Raggaas iyo gabdhahaasi halkaa loo diray ama raggaas halkaa loo diray ayaa si aada u xoogan u badbaadiyey xukuumadda boqortooyada ee Suniyiintu ay haystaan ee Baxrayn. Tan iyo intaasna dowladda Sacuudiga waxay sii xoojisay cilaaqaadka dhinaca amni ay la leedahay wadaadada halkaasi haysta, waxayna sidoo kale taageeraysay taa. Sacuudiga ayaa haddaba wuxuu dhowaan ogaaday in galaangalkii noocaas oo kale ahaa ay u muuqato mid lagala farmaroojin rabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale si babliga u sheegtay inay qaadanayso hogaaminta ilaalinta amniga boqortooyada Baxrayn, waxayna ku tilmaantay in nolosha iyo naruurada ay ku nool yihiin ee gobonimo ama sovereignty iyo wax loo yaqaana territorial integrity-ga, oo macnaheedu ay tahay dhul sharfan iyo sidoo kale gobonimo madax bannaan oo Baxrayn aan hadal la geli karaynin. Si buuxda ayaan u taageeraynaa dhammaan tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ku jiraan in laga hortago dhammaan tallaabooyinka amniga iyo xasarad kasta oo ka dhan noqon karaysa gobonimada waddankaasi iyo faragelin gudaha oo timaada, ayaa la yidhi. Hadalkana waa iska caddeed inuusan ku soconin dalka Iiraan, sababtoo ah Iiraaniyiintu waxaa la sheegay in ay joojiyeen faragelintii wadamada Khaliijka ay ka wadeen waayadii ugu dambeysay oo dhan, tan iyo intii uu dhacay heshiiskii 2023-kii ee magaalada Beijing ku dhex maray dowladda Sacuudiga iyo dowladda Iiraan, taasoo wasiiradii arrimaha dibadda ee wadamada Iiraan iyo wadanka Sacuudi Carabiya la arkay gooraan habeen ahayn subaxna ahayn iyagoo intay kulmeen dabadeedna heshiis ku dhawaaqaya. Waxay u muuqataa inay tani ka dhalatay markii la ogaaday in cutubyo ciidamo calooshood shaqaystayaal oo dhinaca Imaaraadka Carabta ka yimid ay kusoo badanayeen gudaha Baxrayn. Tani waa meeshii ugu dambeysay haddaba ay ku dagaalamaan Baxrayn iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudigu wuxuu doonaya in uu sheegto kanshooyinka dhammaan uu u leeyahay ilaalinta iyo xaqiijinta amniga iyo badqabka dadka qaarkood. Waxa uu diidan yahay sida muuqata in dowladda dalkaasi ay rabto aysan sameynin wax haba yaraatee yar innaba ha noqotee. Isku soo wada duuduubo, Sacuudigu waxa uu xaqiijinayaa hal shay, waxayna tahay: ma rabno in Imaaraadka Carabtu mar dambe ay kasoo ag dhowaadaan meelo anagu aanu saameyn ku leenahay. Imaaraadka Carabtuna wuxuu u eegayay hadeerto in uu noqday wadan dalway oo caalam islaamina ka irdhoobay, sababtoo ah waxay u egyihiin in xakamaynta lagu sameeyey keliya aysan ahayn in saameyntooda la iska yareeye, sidoo kale in la go'doomiyana ay soo socoto.